Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa munaasabadda bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed hambalyo u diray dhammaan bilayska qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale eheladooda. Dhambaal hambalyadaasoo lasoo dhigay barta ciidanka bilayska ay ku leeyihiin baraha bulshada ayaa waxa u qornaa sida: Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, waxa uu dhambaal hambalyo ah u dirayaa munaasabadda curashada bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed guud ahaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alfileyda, dableyda iyo dhammaan caruurtooda, xaasaskooda. Waxaanu Alle uga baryey in bisha bisheeda ku gaadhaan barwaaqo, badhaadhe, caafimaad, cibaado suban iyo nabadqab. Taliyuhu waxa uu ciidanka ku dardaarmay inay ka faa'iidaystaan khayraadka bisha barakaysan ee Ramadaan, xoojiyaana waajibaadka qaran ee ka saaran dalka iyo dadka reer Somaliland.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.